Badahan dhacoy aa ujeedid ama dadkan isweerarooyo, Soomaaliya ma ahan, Yemen ma ahan, Ciraaq ma ahan, Afghanistan ma ahan, dowlad oo Muslim ama dowlad Aasiya ku taala ama Africa ku taala ma ahan. Xabadahan aa ujeedid, dadka gaariga kasoo degooyo, qofka kala weerarooyo, lisu jawaabayo, waxay ka dhacoysaa waxaa waaye Maraykanka, North Carolina ayay ka dhacoysaa. Soo arrin lala yaabo ma ahan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waa idin salaam salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa ugu weyn uu ibni aadanka u baahan yahay waa laba arrimood waaye. Kow, wuxuu u baahan yahay waxaa waaye amni, meel uu ku noolaan karo, uu naftiisa ku badbaadin karo ayuu u baahan yahay. Tan labaad uu u baahan yahay waxaa waaye wuxuu cuno. Meel haddii baahi ka jirto ama abaar ka jirto, si kastay amni u tahay waa laga soo qaxaa. Meel si kastay xoolo u buuxaan oo lacag loo haysto, dhaqaalo loo haysto, haddaysan amni jirinne iyadana waa laga soo qaxaa. Labada ugu muhiimsan oo ibni aadanka u baahan yahay, dowlad walba laga baahan yahay inay samayso ama inay hayso, waxaa waaye waa amniga waaye iyo dadka inay waxay cunaan u hesho. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu Quraysh ku mana sheeganayo wuxuu yidhi: "Alladii atcamahum min juuc iyo wa aamanahum min khawf." Baahidiina wuu ka magangeliyey, cabsidana wuu ka ilaaliyey. Soomaalida badi waxay usoo qaxday wadankii aga soo qaxday waxaa waaye waxay waayeen amnigii waayeen, xabadii ka wada baqaayeen, waa lasoo wada cararay. Afrika kalaa lasoo galay, Kenya lagu soo qaxay, Carabaha lagu qaxay, Yurubaha lagu qaxay, Maraykanka lagu soo qaxay. Waxay usoo qaxeen waxaa waaye bababababa xabadaas dhacaysa ayay ka baqaayeen. Laakiin maalmaha Maraykanka waxaa kusoo batay, saa aragteen, dilitaankii. New York wax ka dhacay waa aragteen, California wax ka dhacay waa aragteen, Texas wax ka dhacay waa aragteen. Maantana waa ujeeda North Carolina waxa laisku garaacoya, xabadaa laisku garaacoya. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka is ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala hana ilaaliyo. Laakiin Soomaalida badi waa iska soconna, dhinacya iskama fiirino. Qof qori gaari uma saarno, bistoolo ma haysto qofkii, qori ma haysto, laakiin wuu iska socdaa, isma ilaalinayo. Waxaa loo baahan yahay in lais ilaaliyo. Geesaha iska fiiri intaadan gaarigaaga ka degin ama gurigaaga aadan ka bixin. Waxaan rabaa wax yar, one minute ama ka yarba waaye, inay ila daawataan clipkan oo labada qof, qofaa gaari kasoo degayo, gas station waaye. Xooga xabadaa dhicis, meeshay ka imaanaysa, meel u socoto uma jeedno. Wax yar kadib haddana waxaa dhacaya, wuu soo noqonaya, xabaday rabeen inuu tuuro midan dhacaa, haddana wuu soo. Marka arrimahaas oo kale haddii dhacaan, Ilaah naguma keeno. Meesha ka carar ama dhulkaaga seexo ama meelaha intaadan aad deginba geesaha iska fiiri. Allah huwa alxafiid. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuuna xifdiyo. Hadda ila daawada videoga. Marka waa ujeedaan, fiiri nimankan gaariga kasoo degeen. Okay, waa fiiri haddane xogoo markuu socday xabaduu soo baxsaday meesha ugu qarsan, bistoola. Dhinac kalea laga soo qabana, wax soo noqonaya, qof hadlaya, ninka dukaan kale miskiinka wuu soo baxa, wuxuu rabaa inuu weydiiyo, wuu fiirna. Haddana kadib xabadaa lagu soo tuura, isna xabada ku tuura, dukaankiisa albaabkiisa la jibinaa. Fiiri wax ka dhacaya, ninkaa miskiinka dhulku gurguranayana fiiri. Ilaahuna xifdi.